Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaado. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saara. Like-ta muhiimad gaar aniga ii leedahay, maxaa yeelay waaba ku seexdaaba. Haddii aan like badan helin, hurdana ma jirto. Marka waana ogtihiin hurdada muhiimadda ay qofka u leedahay caafimaadkiisa. Marka ilma adeerayaal, like la'aan yaa lay dhigin, like badan hala saaro channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, waa ogeedeen ayaan dhaweed ama habeen hore, Ilhaan Xarago ayaa afka soo furatay, waxay weerar ku qaaday Muno Bosbas. Muno weli ma isa soo jawaabin, laakiin jawaab taa u dhigmata waxaa siisay Ilhaan Xarago Maama Malyuun. Marka Maama Malyuun ayaa rabnaa in aan reaction ka bixin hadda wixii ay ka tiri weerarkii qaawnaa ee kusoo qaaday Ilhaan Xarago. Marka hore aan idinkaga aan iska kin dhexbaxo. Aan warka war badan ma jecli inaan war idinku daaliyo, ma jecli tiimkeyga. Waxaan jeclaa waxaan idin haayo inaan gacmihiina kusoo shubo. Waxaa idin haayo ilaan waxaa iga sugaysiin waa ogahay, wax cusub waayo, waxa cusubna waa kan haye.
Baraha bulshada Soomaalida ku jirta, dumarka weliba ah, masayr idabdaro naagaha, naagba naagtay ka fool xun tahay ka haraati kulul, naagba naagtay ka fool xun tahay ka haraati.
Been maa taas, naagba naagtay ka fool xuntaa way ka haraanti kulushahay. Tusaale ahaan, adigoo meel derbii fadhiyo oo jardiin ah, waxaa soo gudbaysa laba gabdhoo isla socdo. Marka khasab waa labada gabdhoo isla socdo, mid unbaa xoogaa soo jiidasha leh, midda kaleo in laga wato way ogtahay ayadana. Markay agtaada gudbaan, adaada waa idin salaamay, isku markii midda xoogaa laga wato waxay bilaabay aflagaado iyo dagaal inay ku siiso. Maxaa yeeley waxay og tahay qofta la salaama inaysan ayada ahayn. Sidaa darteed waxay isku dayay in meesha ay fashil ka sameyso, buuq iyo waxay dhalinaysaa iyo problem. Marka been ma ahan, waa isku raacni taas in midda midda ka fool xun ay kasii haraanti kulushahay. Dood kama taagno. Maxaa kaloo tiri? Maxaa kaloo tiri?
Magaceeda Ilhaan Xarago waxa weeyaan iyo Muno Muhiim. Ilhaan Xaragoy, horta hore sida bahalka ragga maxaad ciriiriga u jeceshaha inaad meel ciriiriya gashid?
Maama Malyuun dhib badanaa, dhib badanaa Maama Malyuun. Maama Malyuun haddee ku jafto ma dhalay sidaa ku dhaha in canug dambe dhishid ha ka yaabin. Ilhaan Xarago waa lagu yaabaa, ma dhalay sidaa ku dhaha. Maama Malyuun aa caawa gacanta ugu jirtaa. Qofay Maama Malyuun gacan u qaadayna, wallahi xaalkeeda ma sahlana, xaalkeeda ma sahlanaaye.
Midda kale waxaan idin weydiinayaa, dumar haddaad tihiin, gabar walba gabadha kale inay lugayso oo reebto oo cayriso oo caydo oo dad usoo raacdo maxay ku keenta? Midda kale, Ilhaan Xarago, yaa afhayeenka kaaga dhigay Boosbaas?
Taas waa midda warka ka taagan yahay. Naag walbo in naag kale ay luguyso, naag walbo in cadow ay usoo raacdo gabadha walaasheed, waa muhiimadda hadda ay ka hadlayso. Horta way jirtaa, naagaha isma jecla, way islu gooyaan, been ma ahan. Way isku tacadi falaan, been ma ahan. Way isshirqoolaan, been ma ahan. Okay, yaa afahayeenkaaga dhigay Bosbas? Bosbas waa ogtihiin af Soomaaliga dhibku ah inuu meel soo fadhiisto si fiican Soomaali iskuma raaci karo. Tan kalena waxay tahay kanalba inuu qabinaa laga yaabaa ama YouTube uu qabin, YouTube-kii uu hore uu fariisanayna ay lahayd Muno, sidaa darteed uu asiga caawinayo oo keliya uu la fariisanaya. Laakiin Bosbas YouTube asi gaar u ah inuu jiro ma umaleynayo. Marka taasaa umaleynaa in Ilhaan Xarago ayadoo ka duuleysa ay ka hadashay. Okay.
Boosbaas waa nin rag buu leeyahay. Yes, Muno Muhiim baa la jira, of course. Muno Muhiim iyo Boosbaas nin iyo naag bay soo ahaayeen.
Soomaali waxay dhahdaa hilaac b waa caddaystaa. Maamalyuunna way caddaysatay warkeeda. Macnaha waxay tiri aniga sideedaba waxaa taageersanahay Muno Muhiim. Warka waa cad yahay, ma ii dhexdhexaad kalama celinaaye, waxuu ma kala sheegaaye, laakiin waxaan taageerayaa Muno ayaan taageeraa oo cad waayo. Geed ma lagu soo gambanin, geed laguma soo gambanin, Munan taageeraa. Warka ma caddo? Okay.
Jira, laakiin naagta la yidhaahdo Ilhaan Xarago, horta maana wiifta foqol maana wiiftaa taha kow. Muna Muhiim kaa qurux badan. Farahaaga ma fiirisa? Farahaaga qalqalaan, fitamiinka ka maqan baa u raadi.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, normal maaha. Horta run Ilaahayaa nagu jecel. Waa run, waa la kala qurux badan yahay. Hadda heblaayo heblaayo manaa indhiina macaline labadaas qofood qofkii qurux badan idinkaa commentiga kusoo qori doona. Aniga si official uma sheegaa, maxaa yeelay aniga waxaan u dhexeeyaa ummadda, mar walbana dhexdhexaada ahay. Inaan si siman aan dadka u kala haweeyo ayaana muhiimadeeda ay tahay. Marka sidaas darteed dhexdhexaada ah, laakiin waxaan ku qoslay gacmaaga qalalan maa fitamiin yaa maa fitamiin usoo gedid, gacmaaga qalalan maa fitamiin u raadisid. Okay.
Jira, laakiin naagta la yidhaahdo Ilhaan Xarago, horta maana wiifta foqol maana wiif. Labadaada gacmahaagaan qalqalaan ee aad moodid qoryaha xaabadii dabka lagu shidan jiray aad moodid eed kor u qaadaysid, ya maa u raadisid fitamiino la mariya? Maa u raadid? Adiga inta is caddeeyay gacmihii ku qalaleen.
Maama Malyuun, biska dheh, biska dheh, gabadha waa gabadhaadi, biska dheh. Maama Malyuun, gabadhu waa gabadhaadee. Maama Malyuun, yaa biska dheh, saas dhan ha u gelin. Maama Malyuun hadday gacan kuu qaada ma dhalaysid. Qeyli yartay dhahdaa Soomaaliya qofaysa ugu daraynin. Sheekadan hadda jirta annaga haddaana youtuber nooguma dareyso. Hugun iyo hayaay haddaad maqashaanaa la yiri, xujaa la hayaa hareeraha haya.
Gabdhaha quruxda badan waa jecla, ma ka xuntiin? Gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, ka caqli badan, ka fiican. Marka gabadhii quruxda badneed marka la cuno oo naag faraqalan la cunto, aniga xaabada xaggee geynaya? Xaabadan wada foolaha xunxun xaggee u geynaya?
Horta Maama Malyuun iyo aniga waa isku midaan nahay. Gabdhaha qurxoon waa jeclahay, anigaba sidoo kale. Waa run, gabar fool xun intee la geenaa? Been ma aha taas, waa la isku raacay. Gabar fool xun cidna ma rabto, xaawana cidna ma rabto. Xaawo suuqaa la geeyaa ma amase dabkaa lagu shitaa. Marka gabadh fool xun, gabar qurux badan dadka dhanaa jecel. Nin fool xunna gabdhaha dhan ma jecla. Qof walba qurux badan lee la jecel yahay adduunyada. Marka aniga haddana qof qurux badan waa jeclaa.
Naagta la yidhaahda Ilhaan Xarag waa qumayo, waa qumayo, waa qabyaaladiisato, nimankaa ku shaqaysta meel aysan shaq. Fanaanad baana gabadha fanaanad ahaan jirtay. Fidma cinda waxa adduunkaba nagu kharibay oo koobooyinka nagu soo saaray waa ninka la yidhahda Abuukar.
Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaatihi uu dhihi jiray ninkii Cabdi Good ahaa. Fitna cindi geel waxaa la yidhi Abukar Maadi. Abukar Maadiyaaba daalac loo raacday, maxaa yeelay dadkan adaana barayay taagantahay Maama Milyuun. Dadkan adigaana baray, adigaa nagu soo dhisay. Goormay fanaanad ahaan jirta Ilaahan Xarago?
Fidmo cinda geel baad maqli jirnay. Fidmo cinda waa Abuukar Mahdi. Finaaqdaan garay fanaanad ahaan jirtay. Fanaanadaha annaga ah baa intayna qaato bas naag naagtan halowurka ah oo la yidhaahdo magaceeda nin bay aad, nin kalay aad, way dhacdaa.
Fitna cinda geel Abukar Maadi, adiga waa maqloosaa. Dadaan fanaan ahayna fanaan kasoo dhigtay aa lagu leeyahay. Dad aan fanaan ahayn aa fanaan kasoo dhigtay. Munana waxaa la leeyahay waa Bollywood. Muna Bollywood ay ku jirtaa, maa maqasheen weligeena? Maya, maya, umaleynaa.
Cimrigaa raaga sagaara dhaleysaa arkay, sagaara dhaleyso.
So fara qalalan, fara qalalan, naaqoo farahaaga xalay baan arkay faraheedoo qalqalaan. Naama qoryihii dabka lagu shidan jiro oo xaabadii laga soo guri jiray baadiyaha faraheedu. Na faraheeda ma aragtay? Na faraheeda ma aragtay?
Faraheedu ma arkin, maamuliyo. May, faraheedu ma arkin. Warailaan xaraga waa lagula hadlooyaa. Faraaga hadday yihiin sida ay maamuliyu sheegayso, dee soo qooy, fitamiinkan uraadi. Waxaa sax inaad faraaga ka fikirtid waa muhiim. Kule tilmaamahaas waxaa ku siinayso maamuliyo, inkastoo aniga aanan arkin faraaga, laakiin maamuliyin oo ku sheegayso haddii ay jiraan kasoo qooy. Indhaha dadka waxay jecel yihiin wax soo qabanayo, marka faraaga soo qooy, fitamiinka la sheegayna uraadi. Fitamiin oo faraha la mariyo maa jiro. Ilaahay amarkiis, naagaan wax leena baraayaan. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idinla sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.